Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa guddoomiye Haabiil Cabdi Haybe. Caawa waxaan u soo galay inaan dhowr qodob aan u iftiimiyo dhammaan shacabka Geeska Afrika ee qowmiyadda boqortooyada Direed, daljoog iyo qurba joogba. Qodobka koowaad ee raba caawa inaan ka hadlo waxaa weeye madaxda Somaliland ama xisbiyada oo aad iyo aad ugu mashquulsan waxaan macno badan lahayn, dhexdooda wax ku saabsan iyo doorashooyin iyo arrimo aan macno weyn lahayn ku saabsan. Ayaan maanta waxaan go'aansaday inaan qodobka koowaad horta ka dhigo Dir Soomaaliya gudaheeda inta loo aqoonsan yahay, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliyada weyn ee koonfureed ha noqoto, labadii Soomaaliyeed ee xoroobay, labadii gobol ee xoroobay ee midoobay markii Jabuuti laga reebo, oo Soomaaliya maanta United Nationka iyo UN ku aqoonsan yihiin. Waxaa maanta awood leh oo dhaqaalo haysta oo dowladnimo haysta oo hubaysan oo ciidan dowladeed oo nidaamsan haysta oo dhisan waxa weeye Somaliland ama Dir Waqooyi guud ahaan. Waxaan rabaa inaan kala taliyo. Waxaa ii muuqata fikirka siyaasadeed ee qaldan ee ay Nairobi la tageen ee saamaynta weyn ku yeelan doono noloshooda. Waxaa weeye horta laba qodob. Mid waa mid iyaga u dhexeeya oo doorashooyinka iyo xisbiyada iyo waxay isku haystaan iyo arrimaha faragelin maayo. Waxaan guud ahaan uun leeyahay, war wixii idinka idinka dhexeeya hoos u dhammaysta, ama muran ha noqdo ama isqabqabsi ha noqdee, wax aan aydaan u midaysnaynna idiin dhici maayaan, ama doorasho ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Yaan laysku dayin xisbiyada dhexdiinna ah qaar inay intay isbahaystaan ay kuwa kale ama midka kale yidhaahdaan looma baahna doorashado, la'aantii baan doorasho gelaynaa. Waxaas macquul maaha, dalkaa ku baaba'aya. Waa ogtihiin waxa dunida ka jira, waxa maanta Soomaaliya gudaheeda iyo hareerihiinna ka socda waa ogtihiin. Geeska Afrika isbeddello waaweyn baa socda. Waxaa la rabaa inaad la jaan qaadaan siyaasadda maanta dunida ka socota. Waxaa weeye, sidaynu ka wada warhaynaba, Soomaaliya waxaa looga talinayey oo talada iyo looga arriminayey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qowmiyadda Tigreega ayaa Soomaaliya 27 sano ku ciyaaraysay, 92-gii markii laga soo bilaabo. 27-kaas sano dad bay backup siinayeen oo awood u samaynayeen oo dhisayeen, ama Kililka Shanaad ha noqdo ama ha noqdo Soomaaliyada weyn ha noqotee, dad bay dhisayeen, ururo iyo warlord-o ayay hubaynayeen. Maray warlord-ada hubeeyaan, mar ay maamullo sameeyaan, marba waxbay samaynayeen oo ay qaybinayeen Soomaalida dhexdeeda. Nimankii waa laga takhallusay. Awood Oromiya oo power ah baa xoog ku qabsatay waddankii, waana lagu qasbanaa inay talada dalka wareejiyaan, haddii kale Itoobiya way burburi lahayd. 2 sannadood baa waddanku albaabadii oo dhan isxidhay. Calaa ayi xaal, nimanka maanta Itoobiya ka taliya waa niman Dira, waa madaxweyne Dir. Annagaa shir meesha ku qabsannay, annagaa la fadhiisannay ragga talada haya oo dhan ee Oromiya madaxda u ah, ama dowladda dhexa noqdeen ama kulligood waa madaxweyne Dir. Waana soo xaqiijinay, wax ma aha aan iska sheegayno, waynana taageereen runtii. Waxaana ka garanaysaan qaabka Axmed Shide uu awoodda u leeyahay. Kulli inay madaxweyne Dir yihiin oo ilmaadeer yihiin bay wada caddaynaysaa ragga meesha jooga. Waxaa jira haddaba, maadaama isbeddel Itoobiya uu ka dhacay, qowmiyadda Direed afar dowladood iyo maamul goboleedkii Somali State oo ay awoodda sare leeyihiin, madaxweynaha kumeelgaarka ee madaxweyne ku-xigeenkaas iyo hayahana ah mooyaane, inta kale muhiimkaa oo dhan iyaga haya. Amniga, ciidamada ha noqoto.
Taliyayaasha ciidamada gobolka oo dhan ha noqoto, ha noqoto baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka kilika shanaad ha noqoto, madaxweyne ku-xigeenka kumeel gaarka, guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka keliya ee Somali State ku matalaya federaalka oo ah wasiirka maaliyadda, wasiirka ugu dhaqaalaha ugu awoodda badan weeye ee Etoobiya, dhaqaalaha oo dhan u qaybiya maamulada sagaalka maamul ee Etoobiya iyo federaalkaba, uguna waayo aragsan xagga wasaaradaha oo 22 sannadood wasiiraha. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo waxa aa haysataan maanta cidina ma haysato. Maadaama ay qowmiyadda Direed ku guulaysatay siyaasaddii Geeska Afrika, waxaa hadhay waxa weeye Soomaaliya inay madaxtinimada qabsadaan. Waa ku qadan tihiin nin aan waxba idin tari karayn oo markuu meesha ku fadhiistana rag kale u adeegaya maalin walba inaad dhistaan. Waa ku qaldan tihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wakhtigiinaa iskaga lumisaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa soo saaray oo siyaasadda soo geliyey Cumar Cabdirashiid iyo Puntland. Waad ogeydeen Puntland markuu joogay siduu loogu bahdilay iyo siduu weliba hambal ugu sii yahay uu meesha usii dhex fadhiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin wax idin tari kara maaha, nin Farmaajo iyo Khayre u babac dhigi kara maaha, nin tolkii wata maaha. Waa nin keligii socdoo dad kale ay adeegsanayaan, waa nin dowlado kale ku xidhan, nin wax idiin tari kara oo wax idiin tari kara maaha. Intaa waxaa u sii dheer weliba inuu ka dhashay beesha Biyo Maal ku haysata Shabeellada Hoose, inuu ka dhashay oo reerkii Habaraaji weliba uu yahay. Problem kale ayuu halkaana ka wadaa, oo waxaa weeye ninku markuu xilka ku fadhiyo iyo markaanu ku fadhiyin waa isku mid. Tolkiis dhibka ay geysanayaan hadduu ka hadli waayo, isagoo xildhibaana, isagoo wasiir ah, isagoo xisbi madax waa, weligii Shabeellada Hoose dulmiga ka dhacayay kamuu hadal. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ku qaldanteen. Reerkan aad daba socotaanna reer idiin soo jeeda maaha. Ilaa iyo xaafka maamul goboleedka ah wuxuu la haysta uu yahay labadaa nin ee maamulka ka maamula maamulada ah ee midna uu Puntland joogo, midna uu Kismaayo ku oodan yahay. Labadaa nin buu daba socdaa. Wakhti ha iskaga luminina. Siyaasadda Geeska Afrika way isbeddeshay. Xilligii Daarood iyo Hawiye laysku xuuxin jiray way dhaaftay. Siyaasadda maanta waxay maraysaa labadoodaba inay bankiino fadhiistaan oo loo taliyo ayay maraysaa. Inaad sidaa wax u fahamtaan baa la rabaa. Soomaaliya siyaasaddeeda waa laga adkaaday. Raggii Tigreega iyo Amxaarada iyo Talyaaniga iyo Kukuuyada wadan jiray ee Soomaaliya soo gelin jiray ciidamada waa laga adkaaday. Siyaasaddii waa looga adkaaday. Madaxtinimo inta ay u jirto maaragtay Sacuudi Carabiya in boqortooyada laga qaado ayay mucaaradka Sacuudi Carabiya intay boqortooyada u jiraan bay u jiraan. In ay raggii hore isbahaysiga u samaystay ee isu codayn jiray ee ra'iisul wasaare madaxweyne kala qaadan jiray ee ka horreeya Farmaajo inay dib u soo noqdaan, madaxtinimada intaasay u jirtaa. Waan idiin caddaynaya, nimanka Banaadir jooga ee Mudulood ah shir bay Garowe kula galeen 2016kii. Anigu waan joogay shirka markay qabsanayeen. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Tarzan mooyaane Mudulood qof kaleoo ka maqnaa ma jira siyaasiyiintooda. Shirkaas waxaa looga tashanayay mustaqbalka Soomaaliya, in beesha Daarood oo Mudulood adeegsanaysa inay gacanta ku hayaan, Xasanna laga takhalluso. Wixii dhacay in Xasan la bedelo iyo wixii dhacay oo dhan inuu Farmaajo ku soo baxo waxay ahayd balaan Direed oo Farmaajo uu jaaniska ku qaatay, laakiin uu ka faa'iidaysan waayo. Codkii Direed laba nin mooyaane intii kale Farmaajaa loo codeeyey. Markhaati baan ka ahaa anigu taas. Siyaasi ka maqnaa ma jira. Sababta loogu codeeyeyna waxay ahayd in la bedelo Xasan Sheekh iyo nidaamkii Kaaraan iyo Garowe isku xidhnaa in la bedelo. Go'aan Dir ka yimi buu ahaa. Gabraa lala dagaalansanaa, waxaa lala dagaalansanaa nimankii Tigreega ay wateen baa lala dagaalansanaa. Waxa forumkii oo madasha wadatashiga qaran baa lala dagaalsanaa la baxday. Maamul qabiileedyada labada reerood isku koobay ee Garowe lagu soo aasaasay baa la dagaalsanayn. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo aqbalay in Soomaaliya ay noqoto laba beelood macaa maamulada ayaan la dagaalansanayn. Sababtaasaan Xasan u ridnay.
Mana uu ku soo noqon doono, anaa idiin sheegaya warkaas. Xasan dowladnimada Soomaaliya kuma soo noqon doono, sababtoo ah waxa weeye dembi buu naga galay, cod uu ku soo baxo ma heli doono. Anigu taasaan aaminsanahay. Hadduu chance helo, waa haddii uu wasiir ama prime minister nin cod helay uu la shuraakoobo, laakiin isagu inuu sidii hore ugu soo noqdo waa habeenkii xalaate. Taana waqti ha ku luminina. Qodobka aan rabo, qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo: siyaasaddii Soomaaliya waa lagu kala adkaaday. Addis Ababa, ninkii Addis Ababa maanta haysta ayaa awoodda sare iska leh. Addis Ababa challenge-ka maanta ka jira waxa weeye Farmaajo oo wax walba u oggolaaday iyo qowmiyaddii Direed oo xukunka inay madaxtinimada qabato ay ka go'an tahay. Labadaasaa maanta maamulkii isku haysta. Hadday iyagu ku heshiiyaan, way dhammaatay dadka kale oo dhan. Hadday iyagu isku afgaran waayaanna, sidii hore laysugu qabsaday baa Xasan meeshuu maray unbuu marayaa Farmaajona, insha Allah. Qodobkaas halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaadaan rabo maanta inaan ka hadlo waxaa weeye waddanka Soomaaliya waxaa ka jira cadaalad darro. Maxaabiis waxaa jira loo soo xidhay inay Toortoorow u dacwo tageen oo lagala soo hadlay Toortoorow ama nambaro Al-Shabaaba ay wada hadleen. Dad masaajidda lagala baxay, dad suuqa Bakaaraha iyagoo jooga laga xidhay, dad guryahooda loogu tegay oo niman caddaana oo afka duuban oo satellite system ku hagayaan, barnaamij taleefonka ku hagayaan ayaa waxaa dhacday in dad guryahooda iyo masaajidada iyo lagala baxo, weliba dad waaweyn ah oo dad guryo laga haystay ah oo guryahoodii markay maxkamad ku waayeen inay ku helaan Shabaabkii inta u dacwoodeen, Shabaabkii guryihii u soo celiyey oo Toortoorow aaday ama u dacwooday. Dadkaas waxaa lagu xidhay Shabaab baa taleefon idiin soo diray ama aad xidhiidh la yeelateen. Warkoodii markay caddeeyeen oo nabad sugiddii ay faylashoodii ay xidheen oo ay yidhaahdeen faylkan qofkan wixii lagu tuumayey iyo wixii uu noqday way kala duwan yihiin, faylashii la sameeyey oo dhan dadkii maxaabiista ahaa weli xabsigii bay ku jiraan, lamana sii daynin. Kiisaskooda ninkii eegi lahaa ee xabsiga intuu ka saaro kiiska geyn lahaa maxkamadda, maxkamadda ka sii dayn lahaana waa Fahad Yaasiinoo wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasadda Kenya iyo Itoobiya iyo maamul qabiileedyada iyo waxaan Farmaajo haysta ee mashquuliyey ayuu ku mashquulsan yahay oo faylashaba ma furo. Rag baa ka hoos shaqaysta oo faylashii toban toban kun oo dollar intay dul dhigeen taagan, waxaanu nahay authority baa nahay, $10,000 haddaad bixinin xabsigaad ku jiraysaa. Dad badan oo maxaabiisa ayaa xabsiga ku jira, waxayna ugu jiraan keliya waa tuhun iyo maxkamaddoo la geyn waayey kiiskoodii. Qaar dembiye geystay oo niman dad laayey oo bastoolado iyagoo wata dad xabad ku dhuftay lasoo qabtay oo dembigii ku cad yahay ayaa la sii daayey. Inta faylashoodii laga saaray dembigii oo lacag laga bixiyey baa maxkamaddii waxaa la geeyey iyagoo bilaa eedaysana ah oo waa layska soo xidhay ah. Maxkamaddii markay aragtay inaan fayl la soconin oo dembi loo haysanin ayay iska sii daayeen. Raggaas lacagta isticmaalay ee dembiyada galay ee dadka laayeyna waa la sii daayey. Dad aan dembiye gelinna waa xidhan yihiin, waxay u xidhan yihiin $10,000 ama $20,000. Ilaa aad bixisaan laydima sii deynayo. Waxaa cadaalad darrada maanta bisha Rabadaan dhowr kunoo nin oo xabsiga godka iyo meelo kale ku kala xidhan, waxaa cadaalad darrada ku dhacaysa bishaa Rabadaan rag waaweyn oo weliba qaar Puntland ka yimaadeen, qaar gobollo kale ka yimaadeen oo guryahoodii oo lagu jiroo la boobay dartood Toortoorow ula hadlay oo loo xidhay. Waxaa dadkaas ay caawa u dhex jiifaan madax godka u jiifaan oo ay Rabadaantaa 20-ka cisho bisha Rabadaan ku dhammaysteen. Waxaa weeye waa dembi u kordhaya oo iyo dayacnaan ay dayaceen Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin. Aakhiro iyo adduunba iyagaa loo haystaa waxa halkaa ka socda. Waxaan u sheegayaa farriintayda way gaadhaysaa, way dhegaystaan habeen walba barnaamijyadayda iyo waxaygoo dhan way dhegaystaan.
Waxaan leeyahay saddexdii naanin ee diyaaradaha ku socda, ee baasaboorrada ajnabiga haysta, ee aan weligood gaajoonin, ee iyagoo 18 jiraha baasaboorro iyo fiisa isa saaran inta la siiyey America iyo Norway loo kala diray, oo midna safaarad lagu qoray, midna uu arday ka noqday oo halkaa wax ku soo bartay oo hay-ada iyo wax u shaqaynay, oo weligood dhibaato arag, oo carruurahoodu aanay xitaa hal habeen gaajo ku seexanin. Ummaddaa aad dhex joogtaanee dhowr iyo labaatanka milyana ee aan $1 oy ku casheeyaan haysanin, ee xabsiga inta loo taxaaba la leeyahay $10,000 iska bixiya, dembigeeda iyo eeddeeda idinkaa leh. Waxaan idiin sheegayaa dadkaas ha la sii daayo xabsiyada dadka ku jira. Farmaajow, adaa mas-uulka ah, aakhira iyo adduunba adaa lagu haystaa. Tobannaan nin oo aanu garanayno oo gobollo kaleoo Soomaaliya ka yimi ayaa xabsiga godka ku jira, waxayna ugu jiraan faylkoodii baa la furi waaye, maxkamad baa la geen waaya, intaas keliya ugu jiraan. Aakhira iyo adduunba adaa mas-uulka ah dembiga nimankaas aad ka gashay. Weliba qaar baa 70 jira iyo ka badana. Qodobka cadaalad darradaa waxaa soo gelaya xeer ilaaliyaha, waxaa soo gelaya guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa soo gelaya wasiirka cadaaladda. Intuba waa Dir wey, intuba waa. Waxaad mooddaa in meeshan qaybtii cadaaladdaba in Dir lala doontay, haddana cadaaladii aanay waddanka ka jirin. Ceeb kala halkaana ka jirta oo Dir oo dhan haysata. Fariintaas nin kasta oo mas-uuliyad u haya cadaaladda Soomaaliya ama gobolka Banaadir mas-uuliyad ha u hayo, mid qaran ha ahaato ama heer gobol ha noqoto ama heer maxkamadeed ha noqoto, dembigaas maxkamadaha ka jira waa idin wada saaraya. Anigu fariintii waa idin soo gaadhsiiyey. Nin baa Xamar igala soo hadlay, nin dulmano ah oo waalidkiisu xabsi uu ku jiro. Warkuu ii sheegay iyo wixii anigu aan hore ugu ogaa Xamar ka socday way iswaafaqeen. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay ka baqa, xabsiyada dadka lagu hayaa la sii daayo. Qodobkaas xabsiyada halkaasaa kaga baxayaa. Qodobka saddexaadan maanta raba inaan ka hadlo waxaa weeye qowmiyadda Direed waxaa ku socda sidii shirweynihii Addis Ababa ka dhacay ama Finni Finni ka dhacay uu u dhacayba, waxaa ku socda duulaan qaawan oo beesha Daarooda, ama ha noqoto abaabul oo Somali State oo doorasho iyo muran iyo buuq la rabo in lagu furo deegaanadoodoo dhan iyo dagaalla laga rido, ama ha noqoto Kismaayo oo Axmed Madoobe aan rabna in qoorta la qabto oo Lama Magarsa uu ka dego Kismaayo oo la joojiyo dadka beenbeenta xildhibaanada loo soo saarayo hadhowta la rabo in lagu shubto codka, ama ha noqoto Puntland oo 60% deegaan Direed ah oo dad Dira ku nool yihiin oo dadkii dadkan meesha sheeganaya dadkii dhalay ah oo aan xildhibaan ku lahayn, wasiirna ku lahayn, wasiir ku-xigeen ku lahayn, ra'iisul baarlamaan ku lahayn, madaxweyne ku-xigeen ku lahayn. 66da xildhibaan ee meesha jooga iyo wasiirada iyo ilaa batrool shubuhu waa hal qabiil, afar qabiil baana meesha wada dega. Ama taa ha noqoto, duulaan qaawan oo abaabulan ayaa ku socda Dir oo beesha Daarooda. Waxaan idiin sheegayaa, ama dibadda jooga ama gudaha dalka jooga, waxay maraysaa abaabulkoodu waxuu marayaa meeshii ugu sarreeyey oo xitaa aniga inta laysoo abrojo, calaykum salaam, oo xataa aniga inta la yimaado la yidhaahdo, "Niyow, waxaad rabtaan kuu ogollee, ka baxa arrimaha Direed." Micnihii heerkaasi waa madaxweynihii Dir oo dhan ee Geeska Afrika ku dagaalamayey. Qadiyadda Direed baa la isku dayay in la laaluusho, cid la dhaafay ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, Dirweynow, meel kasta oo joogtaan, meel kasta oo joogtaan, hadalkayga dhegaysta, meel kasta oo joogtaan waa guulaysateen. Hurdada ka kaca, waxaa ku mashquulsantihiin ka kaca. Inaad talisaan weeye oo aggressive noqotaan. Waa inaa gobol kasta oo ka soo jeedaan aad qabsataan idinkoo ciidan wata. Lama Magarsa, Axmed Shide, Abiy Axmed, kulligood waa madaxweyne Dir, waa Akishe, waa Jaarso, waa warawarooyin, ama ha noqdo Obo ha noqdo oo Lama Magarsa ah, kulligood waxa weeye waa niman Dira. Soomaalidu way taqaanaa, Daarood waa yaqaanaa, Hawiye waa yaqaanaan. Idinka weli qaar baa muran kaga jiraa inay Dir yihiin xitaa.
Oo kuwan waqooyiga ku nool oo dhan waa yaaban yihiin, Oromaa Diray garan la'yihin. Waxaan idiin sheegayaa, waa guulaysateen, guushiinna dhammaystira. Waxaan yaryara ku mashquulsantihiin iska daaya. Qurba joog iyo daljoogba is abaabula, qabsada talada dalka, qabsada, taliya. Ninku markuu guulaysto wuu taliyaa. Haddaad guulaysato waa inaad talisaa. Ninka kaa hor yimaadana waa inaad afka jabisaa. Bilaa hadal looma baahna, sheeke iyo hadal looma baahna. Ama Jigjiga ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, ama Baydhabo ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Garowan ha noqoto, waa inaa annagu ka talinaa. Taladaydu waa halkaa, halkaasaa anigu taaganahay, waana ku socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa madaxweyne u noqonaya Dir, ama hay taageeran ama yeena taageerin, anoo 100 milyanoo Dira wato oo afaf kale ku hadlayaa meesha tegay. Haddaa igu raacaysaan iyo haddii kaleba, waxaan idiin sheegayaa, hurdada ka kaca, taliya. Nimankan Hargeysa jooga ee riwaayadda ku jira ee ilaa iyo yoomalqiyaamaha doorasho iyo isqabqabsi iyo xisbiyo ku jiraan, waxaan leeyahay, war waa hurudaan, waxba ma kala ogidin. Waa laydiin tashaday. Ina Ilay 100,000 oo ciidana buu intuu isagoo Tigree adeegsanaya oo ay Faroole iyo Cabdiweli Gaas maal gelinayaan buu 100,000 oo ciidana intuu idinku dul samaystay ayuu gudaha Somaliland idinku soo xaaqay. Waa ogeydeen. Ciidanka Tukaraq ka dagaalamaya 5,000 oo ciidankiisii baa ka mid ahaa. Wax laydinla hadhay ma jirto. Intaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad aan waxbaba ahayn oo waxbana noqon karayn intaa ku warwareegaysaan, war idinku taangiye iyo BM iyo wax walbaa haysataane, qabsada dalka oo idinku taliya, oo sidii Eritrea ay u qabsatay madaxtooyada Addis Ababa u qabsada oo madaxweyne Direed ku fadhiisiya oo idinku is aqoonsada. Iska dhaafa waxaanaa ku mashquulsantihiin iyo dadkan macno darrada ah. Faysal Cali Waraabana waxaan leeyahay, Faysalow, aflagaadada aad telefishinada la taagan tahay eed habeen iyo maalin Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Biixi aad midba mar u tirinayso, siyaasinimo maahe, waa kuu doqonnimo. Jooji waxaanaad kala guraysa iyo dagaalka gudahaad ku jirto. Dadkan aad ku dulmeeraysanaysaan macnaha lahaynna iska daa. Haddaad nin raga tahay, Villa Soomaaliya u soo diyaargarow, adigu kaalay tali. Intaad nin Hawiye ama nin Daarooda maalin walba aad leedahay waa ku boqorayaa, kaale adigu meesha boqor ka noqo oo madaxweyne ka noqo. Adduunka cid isu aqoonsata boqortooyo ama madaxtooyo ama dalku cid ku aqoonsanaysaa ma jirto haddaad adigu awooddaada aqoonsiga ku keensanin. Somaliland inuu nin Hawiye ah intuu madaxtinimo ku fadhiisto u aqoonsado ha ku seexanina. Daaroodna warkiisa ma daha. Daarood waa ka wadahadalka markuu yimaado nin Daarooda wadahadal baa sheegaysaa. Somaliland albaabadoo dhan baa laga soo xidhaa. Waxaa yeelaysaa wakhti ha iska luminina. Waa guulaysateen, guushiina dhammaystirta, dalka qabsada. Anigu iminkaba waa idiin sheegaya, cid kasta oo Soomaali ana waanu sheegay, ama Oromo aan keeno ama aan keeno Fulaani iyo Hawse aan keeno ama aan Tutsi keeno, wixii la igula dhaqmaya Tigree iyo Talyaani iyo Amxaare iyo Kuukuuyo la igu adeegsaday, tuulana ha noqote, waa soo dhacsanaya. Markaan soo dhacsadana madaxweyneaan ku dhawaaqaya, ama ha laygu raaco ama yaa laygu raacin. Dirow, waxaa idin leeyahay, hurdada ka kaca, wax qabsada, wax noqda, wax noqda. Qabiil shaadh maamul goboleed huwan baa la rabaa in laydinku qabsado. Danaha Puntland baad maqlaysa. Dana Puntland wax la yidhaha ma jiro, waa danaha Maxamuud Saleebaan wey. Saddex reerood oo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa isu kala bedela. Dhulbahantaa loo diiday inuu madaxweyne noqdo iyo Warsangeli. Dirkii dhulka iska lahaa ee Dir Rooblana iskaba dhaaf warkiisa, ama Surre iskaba dhaaf warkiisa, isaga Gabooya warkiisa daa. Kuwa Jubbaland la baxayna waa waxa weye waa Maxamed Subayr Qoraxay ka yimi ayaa intuu dekadii Kismaayo ee Warday iyo Mandaluug iyo Surre iyo Biyamaal ay lahaayeen, dhulkii ay lahaayeen intuu Kenyaati u soo kaxaysto, 7,000 oo qof lagu dilay oo sagaalkii nin ee Shabaab ugu sarreeyey ina Godana iyo guruubkooda diyaarada lagu wada laayey oo raggii meesha haystay xabad lagu laayee Direed waxay doonaan baa noqdeen. Isagu waa awal shalay argagixisu ahaa Axmed Madooba ayuu wuxuu ku leeyahay maanta waxaa nahay waa maamul goboleed Daarood. Waa Maxamed Subayr weeye. Walaa Puntland walaa Jubbaland wax la yidhaahdaan jirin, walaa dana Jubbaland baa jirin, walaa Ogaadeen baa loo danaynayn. Waxa weeye jiifo Qoraxay ka timi oo New Booliiskoodii macaa meesha marayo wey. Maamul goboleed maaha, waa reer. Magaaladii, airportkii iyo dekadii iyo magaalada guryahoodii bay boobayaan.
Hal guri, hal nin baa guri ku lahaan jiray 1980gii. Hal ninoo Ogaadeenaa guri ku lahaa oo Cawlyahana baa guri ku lahaa Kismaayo. Maantana guryihii magaalada ku yaallo oo dhan bay boobeen oo guryo ay iyagu leeyihiin bay ka dhigayaan. Waxaasi waxba kama jiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa laba beelood. Beesha Hawiye waxaa la siiyey ra'iisul wasaare, wasiiradii muhimka ahaa Daarood iyo Hawiya qaybsaday. Wasiirka haweenka, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka cadaaladda, oo waa xafiisyo madhan oo waxbaba jirinba. Markaasaa dekadii, airportkii, customskii, canshuurihii, meelihii muhiimka ahaa oo dhan, meelihii dhaqaalaha, xoghayihii, xoghayeentii, madaxtooyadii maamulkeedii, bangiga, lacaghayihii bangiga, maamulaa lagu magacaabaya, lacaghayihii iyo raggii ka hooseeyo dhan waa iyagaa isu qaybiyey. Meeshaan qabiil baa lagu shaqaystaa. Qabiilkii baa magac shaad dowladeed loo bixiyey. Meesha caalamkana waxaa la yidhi annaga cid aan ahayn inta kale waa argagixisaa la yidhi. Maca anigaa argagixisada laygu sheegay oo laygu shaabadeeyey oo baryo dhan lay haystay. Marka waxaa idiin sheegayaa, Dirow, ma jirto wax la yidhahaa Soomaalinimo laga shaqeeyey. Hadday nimankaasi Soomaalinimo wadaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, wasiir arrimo guda iyo wasiir arrimo dibadeed iskumay darsadeen, taliyayaasha ciidanka iyo taliyayaasha booliska iskumay darsadeen, dhaqaalihii iyo resourceskii iskumay darsadeen, betroolkii iyo qorshayntii iskumay darsadeen, macdantii biyaha iyo kalluumaysiga iskumay darsadeen. Nimankaasi marnaba uma jeedaan Soomaalinimo. Walaa Farmaajo, walaa Xasan Sheekh, walaa Cabdiweli Gaas, walaa Faroole, walaa wixii macaa Cabdulaahi Yuusuf ku dheh. Nin Soomaaliyeed oo xil soo qabtay ilaa iyo 60kii oo aan ina Cigaal ahayn iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Soomaalinimo ka teliyo oo xaq wax u qaybiyey ma jira. Sidaa daraaddeed waa soo koobayaa warkayga, waa soo koobayaa warkayga. Waxaan leeyahay, Dirow, farriintaydii waa idin soo gaadhsiiyey. Waa hurdaa, hurdada ka kaca. War ama Hiil Shacab ku midaysnaada, ama qowmiyadda North America ku midaysnaada, ama qowmiyadda Direed, ama ku midaysnaada midnimo Direed. Meel kastoo joogtaan, qurbaha iyo dalka gudihiisaba, hurdada intaa ka kacdaan, war wax kale ha qabsanine, bal igu soo daba fayla, anaa idin xoraynaya. Waa laydin haystaa, maskaxdii baa weli gumaysi idinka haystaa. Kuwii Hargeysa joogay baa xitaa madaxooda waxaa ka dhaadhacsan Muqdisho nimaan Habargidir ama Hawiye ahayn wax kama noqon karo. War niman buulkoo la xiniya siibay oo waxba ahayn bay ku mashquulsan yihiin oo waxbaba noqon karayn, oo lafahoodii waxay noqdaan maanta iyagii raadinaya cid taageerta. Ma fahat? Waxa u haysataan Yuusuf Garaad isagoo wasiirka arrimaha dibaddu waraaqa ka qori jiray inaan Somaliland waxba lala qaban, inaan la aqoonsanin, oo Imaaraad iyo meel walbuu tegey. Maantana Nairobi wuxuu ka leeyahay Somaliland waa aqoonsanahay, dowlad Soomaaliyeed weeye, waana degayaa, waana ka shaqaysanayaa, waa ku noolaan karaa. Waa sax, waxaasoo dhan waa ku saxsan yahay. Laakiin markuu wasiirka ama odhan kara intaa, ninka markuu xilka ku fadhiyo, ama Hawiyano ha noqdo ama Daarood ha noqdo, col buu Dir leeyahay, maba arki kara wax Dir la yidhaha. Farmaajo waa kaas, intii u codaysay Dir baa ugu badnayd. Maantana boos muhiima oo nin Dira uu hayaa ma jiro. Xitaa taliyihii keliya ciidamada ku jiray, Cabdalla Cabdalla, intuu bedelo oo darajadii ka xayuubiyey oo uu bahdilay ayuu wuxuu rabay inuu Shabaab laamiga u dhigo oo suuqa lagu toogto. Markaasuu wuxuu sameeyey gabadh laba xidigla ah ayuu oo ninkii qoyskiisii ah oo reer Fuqi Cumara ayuu jenaraal ka dhigay. Ma garanaysaan micnaheeda waxay tahay? Waa Xasan Sheekhii saddexda wasiir iyo bangiga afarta gabdhood noogu dhiibay oo kale wey. Waxaa weeye rag ma lihidiin, gabdhaa leedihiin wey. Raggiinna waa la xiniye siibay, gabdhihiinnana waa la adeegsanayaa wey. Nin raggaagii oo iyadoo rag xisaabtamayaan raggaagii intuu bannaanka dhigay gabdho soo urursaday, ujeeddadu leeyahay waxa weye inuu ku gumeeyo wey. Ma fahatay? Gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa jira oo Soomaaliya ku nool iyo qurbahaba inaanu sheego laba doorasho. Doorashada Kililka Shanaad ka dhici doonta oo aan rajaynayno 88% inay Dir ku soo baxaan oo maamulka iyo dowladnimadaba qabsadaan, maadaama ay majority yihiin oo 88% aan hubno inay dadka soo baxaya iyaga yihiin, xildhibaano iyo waxay doonaan baa noqdeen. Doorashadaas waxaa la rabaa in la musuq maasuqo oo isqaab kale loo beddesho wax walba. Taa horta waa laga taxadaraya, waana loo diyaar garoobaya. Ta labaadna waxaa weeye doorashada ka soo socoto 2021 February 7deeda xilka Farmaajo kaga egyahay. Maalintaa maalinta ku xigta waa inay ama doorasho dhacdo ama la isbedelaa oo madaxweyne kalena. Haddii ay doorasho dhici weydo, waxaynu ku dhawaaqaynaa madaxweynaha Geeska Afrika jamhuuriyad la yidhaahdo oo Dir ay leedahay baan dhisaynaa, caasimadduna ay u tahay magaalada Marka, caasimad ku-xigeenkuna ay u tahay magaalada Kismaayo. Kismaayona ciidan baan soo gelinayna, waa qabsanaynaa. Haddii doorashadaas ay dhacdo, doorashadaas waxaan rabnaa in uu nin Dira ku soo baxo. Inta ninaysa soo sharaxayso kulligood waa sugaynaa, ciday doonaba ha noqdeen. Gabagabadii waxaan leeyahay dhammaan shacabka Geeska Afrika meel kastoo joogtaan, fariintayda isgaadhsiiya, qaybsada, war wax noqda, hurdada ka kaca, wax kasta oo aa wax ku noqonaysaa noqda. Rag baa iyagoo hurina oo magaalooyin ku kooban oo reer magaal keliya ah oo qaarkood xitaa Etoobiya ka yimaadeen oo boqolkiiba aan 4 ka ahayn bay waxay rabaan intay 10,000 oo ama 3,000 oo nin oo ciidan intay samaystaan inay dal dhan afar maamul goboleed ka samaystaan oo ay kugu xukumaan adigoo 90 milyana. Ha yeelina taa, wax iska dhiciya. Dhammaan shacabka Geeska Afrika meel kastoo joogtaan, waa bil Ramadaan, 10kii ugu dambeeyey baa bilaabmaya. Waa idiin soo ducaynayaa. Hogaamiyaha shacabka Geeska Afrika oo aan lacag idinka rabin, xil idinka baahnayn, waxa u socdo ay tahay dantii guud ee qowmiyadda Direed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, warnimo yahow, bishaa Ramadaan faa'iidaysta, ducaysta, anna ii soo duceeya, idinkana waa idiin soo ducaynaya. Wax noqda, wax qabsada, rag iska dhiciya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.